Wararka degdega ah ee caawa Xogsoor Media ka soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay tilmaamayaan in guddoomiyihii guddiga badbaadada Jubbaland caawa lagu toogtay bartamaha magaalada Kismaayo xilli goobta ay ka agdhowaayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Abuukaate Axmed Jaamac Qalyar oo ahaa guddoomiyaha guddigii la magac baxay badbaadada Jubbaland oo ay sameysteen musharaxiinta isbedel doonka ah islamarkaana ka mid ahaa xubnihii qaybta ka ah dhismaha madaxweyneyaal ka soo horjeeda Axmed Madoobe ayaa lagu rasaaseeyey gudaha magaalada Kismaayo. Axmed Jaamac oo sidoo kale ahaa nabadoon si weyn looga yaqaano Kismaayo ayaa dabley hubaysani waxa ay ku weerareen xilli uu ku sugnaa goob biibita ah oo ku taalla bartamaha magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland garabka uu hogaamiyo madaxweynaha isdoortay Cabdirashiid Xidiga ayaa Xogsoor Media u xaqiijiyey in rag hubaysan ay biibitada u soo galeen islamarkaana nabadoonka ay ku dhufteen dhowr rasaas ah oo ilaa afar gaaraysay, kadibna si nabada ay goobta isaga dhaqaaqeen. Dhaawaca nabadoonka oo si daran xabadaha ugu dhaceen ayaa la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo halkaasi oo lagu baxnaaninayo, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dableyda nabadoonka rasaasta ku dhufatay meyd ahaan ay uga tageen maadaama ilaa iyo afar xabadood qaarkood madaxa ay uga dhaceen nabadoonka ay ku dhufteen, muddana ay ku sugnaayeen goobta nabadoonku uu ku dhaawacmay. Abuukaate Axmed Jaamac Qalyar ayaa iminka wax jaga ah ka hayn xisbiyada isbeddeldoonka ah, laakiin wuxuu qayb ka ahaa dadaalada looga soo horjeeda Axmed Madoobe, isagoo taageero buuxda u ahaa garabka uu hogaaminayo madaxweynaha isdoortay Cabdirashiid Xidiga, waxaana dadka deegaanku ay isla dhex marayaan caawa dilkiisu inuu ahaa mid qorshaysan oo suuragal ay tahay inay soo abaabuleen maamulka Jubbaland. Laamaha ammaanka ayaa weerarkani ka hadlin, balse xaaladda magaalada Kismaayo ayaa caawa ah mid dareen ah oo shibshib ah, waxaana qof walba ay isweydiinaysaa qaabka weerarkaasi dhaawaca u dhacay, inkastoo dadka qaar ay xaqiijinayaan in goobta weerarku ka dhacayay ciidamada maamulka Jubbaland ay sidaa uga fogeen. Haddaba waxyaabihii ku soo kordha xaaladda magaalada Kismaayo iyo dhaawaca mas'uulkaasi Xogsoor Media ayaad ka daawan doontaay. Subscribe garayso, mahadsanid.